Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa bam gacmeed habeennimadii xalay ahayd lagu weeraray guri ku yaalla magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Guriga bamka lagu weeraray ayaa deganaa gudoomiyihii hore arrimaha bulshada ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Bamka ayaa dhaliyay waxyeello isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo uu ku dhintay mid ka mid ah ilaalada gudoomiyihii hore degmada Baardheere ee gobolka Gedo, dhaawacuna uu yahay laba ruux, loona qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Baardheere, haatana lagu dabiibayo caafimaadkooda. Balse war kooban oo soo saaray gudoomiyihii hore arrimaha bulshada degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayuu ku sheegay inaysan niyad jabeynin hawsha uu hayay bulshada Soomaaliyeedna uu sii labujubaarayo kooxdaana waayihii iyo gobolkooda uu sii dhammaanayo nabadiidka ee sanadihii lasoo dhaafay dhibaatada ku ahaa bulshada Soomaaliyeed. Waa sida uu soo qoriyay gudoomiyihii hore arrimaha bulshada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, haatanna uu sii lamujubaari doono dagaalka uu kula jiro kooxda khawaarijta ee dhibaatada ku ah bulshada qaybaheeda kala duwan.